Asalaamu calaykum. War degdeg ah, muuqaal la yaab leh oo laga helay weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow, xarunta NISA oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhex dagaalameen. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogta gaarigii weeraray Godka Jilacow iyo maleeshiyaadkii godkaasi ka dhex dagaalamay ee Al-Shabaab ka tirsanaa oo macluumaad xasaasi ah laga helay, qaabkii ay Muqdisho kusoo galeen, cidda u fududeysay iyo gaarigaas. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka NISA ay baahisay oo daboolka ka qaadayo tuhuno waaweyn oo ku gidaaman weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sila mida waxaan idinla wadaagi doonaa quburo dhinaca amniga oo walaac xoog leh ka muujinayo weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow kadib waxa dhici kara, tallaabooyinka dowladdu ay ku furtay jidadka Muqdisho shaki miyay gelin karaan arrintan? Muxuu yahay tuhunka weli laga qabo weerarkii Godka Jilacow kadib? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo badan oo dadweynaha Soomaaliyeed ka qarsoon oo ku gidaaman weerarkii Godka Jilacow. Qaybtan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Gabagudana waxaa idinkula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalka duufaanta aamusan ee safka ballaaran ah, islamarkaasina lagu afjarayo kooxda Al-Shabaab ee joogta gobollada ku hareereysan Muqdisho. Soo dhawaada. Qaybtan waxaan rabnaa inaanu si gaar u dul istaagno xaaladda la xiriirta weerarkii Godka Jilacow iyo macluumaadka la yaabka leh ee soo baxayo. Aan ku bilaawno wararkeena. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta bulshada si xoogan u qabsaday muuqaal ay baahisay NISA. Muuqaalkan ayaa muujinayo qaabka weerarka uu dhacay marka laga soo tago gaariga isqarxiyey oo ay ku buufsan tahay sumadda NISA, isaga oo soo galayo magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo kontaroolka Ex Control Afgooye ilaa iyo gaarigu uu ka galayo Godka Jilacow, kadibna uu isqarxinayo, ayaa muuqaalkan uu soo koobaya, waxaana uu caddeynayaa habacsanaanta amni ee ka jirto magaalada Muqdisho. Muuqaalka ayaa sidoo kale soo koobayo sida ay kooxdan ugu suuro gashay inay halkan ku yimaadeen iyo khataro kale oo ka waaweyn gaariga kahor inta uusan soo gelin Godka Jilacow, khatarahaasoo dhici karin. Haddaba muuqaalka la baahiyey dhinacyo badan ayaa laga dheehan karaa, waana muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee CCTV da ee ku xidhan jidadka caasimadda Muqdisho. Muuqaalka ayaana laga arkayaa gaarigan oo ay saaran yihiin ciidanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo si tartiib ah isku dhaafayo dhowr checkpoint oo ku yaala magaalada Muqdisho. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah inta gaarigu uu socdo lama arkayo checkpoint si rasmi ah inta gaarigu u istaajiyo kadibna baarayo. Gaariga ayaa soo gudbaya checkpointiyada, kadibna waxa uu imaanayaa aagga Ceelgaabta. Arrinta la yaab kale aanu ku aragnay muuqaalka ay baahisanaysa waxaa ka mid ah in gaariga uu soo dhexgalayo goob halis ah oo dad shacaba oo aad u tiro badan ay jaam ugu jiraan, waxaana xilliga gaariga uu meeshaas galayo uu fuulayaa qayb ka mid ah laamiga, ayuu isku dayaya inuu dhinac uu kaga gudbo, haddana way u suurageli weynaysaa. Marka uu sidaasi sameynayana waa xilli aysan aad kaga fogeen goorta qarax uu dhacay, waana mar uu soo maraya Ceelgaabta ka hor intuusan soo gaarin, sida muuqaalka aad ka dheehan karto, Godka Jilacow oo ah halka bartilmaameedka ah. Marka kadib wuu kasoo gudbayaa Godka Jilacow, gaari NISA ay leedahay ama gaari ciidanka checkpointiga joogo oo dib shaki uu ka gala ayaa la arkaya oo gaariga sii ceersanaya. Kadib markii checkpointiga koowaad laga deeyo, intuusan checkpointiga labaad gaarina gaari wuu isqarxinayaa, maleeshiyaadka ayaana halkaasi kaga dhex dagaalamay. Muuqaalkan inay baahisanayso dadku qaar aad bay u dureen, laakiin wuxuu ka turjumayaa xaqiiqda dhabta ah ee jirto iyo habacsanaanta amni ee ka jiro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago khubarada amniga maxay ka leeyihiin weerarkan. Xasan Xundubey Jimcaale waa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Goor sii horeysa ayaa wareystay. Waxa uu ii sharaxayaa habacsanaanta amni ee jirto, haddii ay saameyn isku leeyihiin jidadkii la furay iyo weerarkan lagu qaado Godka Jilacow. Bal wareysiga Xasan Xundubey Jimcaale intaan marka aad dhamaysato, waxaa ku xigi doona wasiir Fiqi, isaguna waxa uu ka hadlayaa howlgalka duufaanta aamusan ee lagu soo afjaraya Shabaabka ku sugan Muqdisho iyo hareeraheeda.
Nagama dhaadhici karto in la yidhaha dhagaxi la qaaday ayay tanu ka dhalatay, waayo dhagaxa la qaaday iyo tanu ma aha wax iskeenayo. Waxaanu markay nimankanu meel rabaan inay kharbudaad sameeyaan, waa waxay qorshe hore ay sameeyeen. Runtii horta waxaan waa u tacsiyeynayaa dhammaan inta dhib ka soo gaaray iyo qarannimada Soomaaliya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed qof kamida oo dhib gaaray.
Laga bilaabo ilaa qaranka Soomaaliyeed dib u dhaca ay ku keenayaan kooxahan argagixisada ah waa ka tacsiinina dhammaan. Waxaa kale oon bogaadinayaa ciidamada naftooda horayaasha ah oo kuwa furinta jooga kasoo bilaabo iyo kuwa maanta ka dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waa bogaadinaya. Waxaana dhihi karnaa bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafaba magaalada Muqdisho nabadeeda aad bay u fiicneed, waxaana ka qayb qaata nabadaas ciidamada nabadgelyada oo heerarkooda kala duwan iyo qaybahooda kala duwan. Shaqo wanaagsan oo muuqata oo la garan karo oo qof walba oo Xamar jooga oo garan karo ay qabteen. Waxaa kaloo bogaadinayaa dowladda oo dadka Soomaaliyeed u fududaysay oo u furtay jidadkii u fududayn lahaa inay noloshooda u hagaagto oo ay usii wanaagsanaato. Waxaana dhihi karaa dhacdadan dhacday inay carqaladaysa ma aha, inay carqaladaysa ma aha dhacdadan. Dhacdooyinku waa dhacaan oo waad ogtihiin shala hadda London, shala maadara London waa ogtahay dhibaatooyina ka dhacay. Bridwood waa ogtihiin magaalada dalka Turkiga in meeshii xeradii lagu sameynaya ciidamada inay qolo weerareen. Dhacdooyinku waa dhacaan. Waxaan dhihi karaa marka in laysku xira ma aha dhacdooyinkan iyo dhagaxi la qaaday. Dhagaxa la qaaday waa tallaab hore loo qaaday, waana loo baahnaa, dadka Soomaaliyeedana ka faa'iidaysanaya. Dhacdadaanuna waa dhacdo aan filayna inay noqoto mid dhacda aan soo noqnoqon oo mar dhacday, inkastoo meesha ay ka dhacda ay tahay goob muhiim ah oo goob qaran ah. Waxaanse u baahannaha, waxaan hubnaa in meeshaas ay kaamirooyin iyo ay ku xiran yihiin. Waxaan u baahannaha in la baaro maxaa sababay waxaas, maxaa keenay meeshaas. Meel aad loo ilaaliyay ahayd, waan mari jirnay oo waan ognahay sida loo ilaalinayay. Marka maxaa isbedelay, xasee ku yimaadeen? Sida aad sheegtay hadda waxaa lagu buufiyaa tiri, waxaa lagu buufiyey, waxaa loo ekeysiiyey baabuurtii dowladda. Waa war jira, iyadoo tallaabo waxayna tusinaysaa. Waxaan u baahannaha marka hadda kadib xataa inaan baarno baabuur kasta haddii taasu dhacdo, in baabuurtii dowladda ay lahayd ama ciidamadu lahaayeen lagu soo gambado oo lasoo buufiyo. Waxay noqonaysaa markaas in gaari kasta oo maraya meesha la hubiyo, oo waxay furaysaa bog cusub oo aan ay tahay inaan annagu aan wax ka bedelno qaabkii loo dhaqmaayey ama ciidamadu ay u dhaqmaayeen. Marka ugu dambeyn aniga ma qabo in laysku xiro labada dhacdo oo labada arrinkaas waa arrin loo baahnaa. Dowladduna waa ku mahadsan tahay, ciidamaduna waxay qabteen shaqo weyn oo ammaanka aad bay u sugeen, waana la bogaadinaya, waana qirsannahay. Dhacdadaanuna waa inay noqotaa dhacdo gaarkeeda u taagan oon waxaasoo dhan shaqa ku lahayn. Waa in loola macaamilaa sida ay tahay.
Waaya, markaad eegto xaruntan iyo siday muhiim u tahay iyo sida adigba aad sheegayso inay tahay xarun aada loo ilaaliyo, maxay ka dhigan tahay inay la weeraro oo rag Shabaab ka tirsan ay gudaha ka dagaalamaan weliba muddo saacado ah? Halkay habacsanaanta kaaga muuqanaysaa?
Horta sideeda waa nin ku dhahayba, waa dhacdaa mararka qaar xarumo aada loo waardiyeeyo oo aan laga fili karin inay dhacdo, waa dhacdaa. Waayo Soomaalida waxay tiraa ilmo dhowrto. Marka waxaa dhici karta in daldalool meel ka yimid aan la filayn. Hadda sida la sheegaya hadday tahay in gaari lagu soo buufiyey oo wata midabka watoo kaleeto ee ay ciidamadu meesha jooga ay qaataan oo laysu soo ekeysiiyey, waa xisaab cusub oo u baahan dib in loo fiiriyo, oo waa wax imaan kara in laysugu soo gambado noocaas oo kale. Hadda mararka qaar waxaa dhici jirta inay soo libisaan dharka ciidamada, inay soo qaataan. Marka hadday gaari ciidan kusoo buufiyeen oo soo qaateen, usoo ekaysiiyeen oo sidaas meesha markaas ay kusoo gaareen, waa tala cusub oo u baahan in dib looga fiirsado oo baabuur kasta oo meeshaas maraya hadduu xisaab cusub inaan furnay u baahan tahay, in la furay u baahan tahay.
Waay, waxaa sheegtay inaysan isquseynin wadooyinka dadka Muqdisho loo furay iyo dhacdadan, laakiin saake uun ayay dowladdu ku dhawaaqday in dhowr waddo ay furtay. Haddana isla gelinkii dambe ee maanta weerarka qaraxa dhacay, maxaa isku soo beegaa la oran karaa?
Waxyaaba badan oo isku beegmaa jira iyadoon lasii qorsheyn. Waxyaaba badan oo isku beegmaa jira oo adduunka waxaasi waa ka dhacaan, wax accident la yidhaahdo, isku dhac, wax marka wax isku beegma waa jiraan. Ha yeeshee waxaan isleeyahay anigu waxaan dadka qabaanahay inaan taas aysan dowladda ka leexin, in ay bulshada Soomaaliyeed u fududayso socodkoodii iyo horumarkoodii iyo ganacsigoodii iyo isu socodkoodii.
Misleedaa marka Ma is leedahay wadooyinkii la furay in dib loo xiro ayay sababi kartaa dhacdada noocan oo kale ah?
Ma islihi, waxaanan isu lahayn meesha wax ka dhaceen haddii la fiiriyo waa meel hadda aan filaya wadooyinkii la furay inaysan u dhoweyn, oo wadooyinka la furay meeshaas inay ka fogaayeen sidaan anigu aan ila tahay. Dabcan ciidamada aad uga warqaba oo qof oo mid mid u og. Hase yeeshee wax kastaba horta waxaan leenahay hala baaro kaamirooyinkii meesha ku xiraa iyo hala fiiriyo meesha ay ka timiday, meesha sida wax u dhaceen. Markay ciidamadu baaraan oo ay ogaadaan oo ay kasoo xogu soo baxdo ayaa waxaa lagu dhisi karaa, la dhihi karaa sidaas iyo sidaasaa wax u dhaceen ayaa la dhihi karaa. Laakiin waxaan marna waxaan hoosta ka xariiqaynaa waxqabadka muuqda ee ciidamadu ay nabadgelyadu ay ka qabteen Xamar iyo goobaha kaloo lamidka ah iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama kuwa furumaha jira ha noqoto ama kuwa ka shaqaynaya magaalooyinka ha noqotee, waxqabadkooda waa hoostaan ka xariiqaynaa, waana qirsannahay. Hal dhacdo oo dhacdayne waxa waaye ma dhaawici kartaan qaba arrintaas.
Way sida hadda aan maqleyno, hadda oo aad si toosa nagula hadlayso, waxaa dhawaqa laga maqlayaa godka Jilicow weerar 10 saac oo galabnimo soo bilowday iyo hadda oo goorsheegtadu ay tilmaamayso xilliga Geeska Africa 9-kii fiidnimo oo ay la jirto 50 daqiiqo. Marka maxaa la odhan karaa ilaa waqtigaas intaas la fog in xabadda weli laga maqlayo godka Jilicow?
Sideedaba dadkan waa dad ayagu su go'aansaday inay meesha ay ku dhintaan oo naf kala noqon oo ismiidaamiyaan oo qariska tuur, dad ayagu ishalligaya waaye. Marka dadkaa ishalligaya oo kusoo talagalay oo intaa qorsheynayay inay dhibaato geystaan, waa dareemi kartaahoo waxa waaye waa adag tahay in sahalka waana wixii dhici jiray oo hadda wax cusub ma aha, oo hadday meel galaan marar badan waa ku daahi jireen. Waayo dadka ciidanka meesha jooga waxay u baahan yihiin meesha waxa waaye dad kalaa jooga oo kaligood ma joogaan, in dadkii kaloo joogana la ilaaliyo u baahan tahay. Ayagiina waxay u baahan tahay in haddii suuragal tahay xataa in la qabto, haddii la qabo waayana dee dilay ayba gaaraysaa. Marka waa arrinkaasi la yaab male, waayo waxaan ognahay nimanka meesha jooga inta ay yihiin dad u tababaran oo inay dhibaato abuur ka shaqeeyaan.
Waayahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashakuur oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo weerarka ka hadlay waxa uu sheegay in dabaaldega subaxii hore ee saakay ee jidadka la furay iyo weerarka galabnimadii maanta dhacay inuu daaha ka rogayo farqi u dhexeeyo fariimo siyaasadeed iyo diyaargarowga amniga iyo taxadarka lagu hortegayo Al-Shabaab. Marka maxay fariinta noocaasi ah lagu turjumi karaa?
Horta waxaan qabaa qof kasta, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, amniga waa amnigiisa. Amniga lama kala le, amniga waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, dowladda joogta iyo midka mucaaradka ah iyo midka muxaafidka ah iyo bulshada iyo dhammaan waa naga dhexeeyaa. Waxaana fiican marka nimankaasu ay dhibaato abuuraan in la cambaareeyo oo laga hortago maahine wax haba yaraatee ififaalo muujinaya in wixii ay sameeyeen in ayaga loo furo, jid loo furo, aniga ma qabo marnaba. Marka waayo waxaan ogahay, waa la wada ogyahay, amnigu asagu waxa waaye ciidamada nabadgelyada iyo amnigu ayagu muxaafidna uma shaqeeyaan, mucaaradna uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Marka qof kastoo mas-uul oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka uu hadlayo inuu u hadlo si miisaaman oo u danaynaysa qaranimada Soomaaliya, argagixisadana aan jid u furin.
Way, laakiin xildhibaanku wuxuu leeyahay dowladdu waxay sheegtay in xal ay u heshay caqabadihii amni ee magaalada ka jiray oo waddadii ay furtay, weerarkan uu xilligaas kusoo beegmo buu leeyahay.
Maya, horta sideedaba dowladdu inay amniga wax ka qabato cid walba aqirsan, taasoo ayadu ka hadal male, oo cid walba aqirsan, muxaafid iyo mucaarad iyo kuma xiriir, taas cid walba aqirsan. Ha yeeshee dhacdo dhacday, dhacdaa dhacday, dhacdadune ma tirtiri karto waxqabadkii dowladda. Tan haddii ay dhacday oo laga qaaday meesha laga qaaday iyo hadday isku soo aadeenna, waxaan qabaa waa isku soo aadeen maahine, ma aaminsana anigu inay sabab u tahay meeshii laga qaado. Waayo waxaanu waa wax hore loo diyaariyo waaye, ma aha sidoodaba wax saacada lagu diyaariya, waxaan wax la qorsheeyay muddo dheer waaye. Wuxuu muddo dheer la qorsheeyena dhagaxaan iyo qaadistiisa waaba ka horeeyeen, mogta marka runta loo kaco. Marka cidna inagama dhaadhici karto in la yidhaha dhagaxi la qaaday ayay tanu ka dhalatay, waayo dhagaxa la qaaday Iyo tanu ma aha wax iskeenayo. Waxaanu markay nimankanu meel rabaan inay kharbudaad sameeyaan, waa waxay qorshe hore ay sameeyeen, laakiin waa isku soo aado un aan dhihi karnaa.
Way ugu dambeyn, maxay dadka Muqdisho uga dhigan tahay in waddooyin sanado xirnaa maanta dowladdu ay u furto?
Dadka Muqdisho waxaan qabaa wax badan baa runtii u qabsoomay. Waxay u qabsoomana ayagaa iskale, waxay u qabsooma ayagaa keensaday, waxay u qabsoomana waa waxay ayaga iyo ciidamada ay wada shaqaynayeen, wada shaqayntii ka dhexaysay. Haddana waxaan dhihi karaa wadooyinka leediin furay oo ummadda bulshada oo naloo furay, haddaan nahay bulshada Soomaaliya, wadooyinka la furay waa inaan amniga qayb ka qaadanaa oo amniga wadooyinkaas la furay aysan dib u dhac aysan u keenin amniga. Oo amnigana waxaa waaye shacabka ka qayb qaadan kara. Shacabku waxa uga qayb qaadan karaa amniga in wixii uu ka shakiyo uu sheego, wixii uu shaki ka arko inuu sheego, wixii uu asagu qaban kara inuu qabto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladduna waa ku mahadsan tahay, shacabkuna nabadda asagaa iskale ogowna.